Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Nuur Laki oo ka mid ah 21kii musharax, 21kii xildhibaan ee usoo baxay degmada Burco ayaa maanta guud ahaanba hambalyo u diray shacweynaha Somaliland, gaar ahaana dadweynaha magaalada Burco, siiba kuwii codkiisa siiyey islamarkaana uu maanta usoo baxay. Waxaana uu sheegay xildhibaankan inuu maanta usoo baxay guud ahaanba magaalada Burco, kii doortay iyo kii aan dooranba. Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Nuur Laki oo ka mid ahaa xildhibaanadii ugu cadcaddaa markii lagu jiray tartanka ololaha doorashada golayaasha deegaanka ayaa kaalinta saddexaad kaga soo baxay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Nuur Laki waxa uu sheegay inuu u sharaxan yahay maayirka degmada Burco, islamarkaana uu soo dhoweynaya cid kasta oo kusoo tartanta ama kula soo loolanta duqa degmada Burco. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Talada ayaa xisbi xaakamka Kulmiye, anoo kaa mid ah musharaxiintii kasoo baxday Kulmiye. Halkan aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa taageerayaashaydii, aad iyo aad ayaan ugu hambaleynayaa. Naf iyo maal baa ila garab garay soo bixistaydan lambar wanka ka ahaa. Waxaan aad usii mahadnaqayaa xildhibaanadii iyaguna Kulmiye ee naga soo baxay, xisbiga Kulmiye kasoo baxay. Aad iyo aad waxaan ugu sii mahadnaqayaa dhammaan gobolada Somaliland ee xisbiga Kulmiye hogaaminayo. Waxaa farxad weyn ayay noo tahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddiga komishinka heer qaran, heer gobol, heer degmo, hawsha baaxadda leh ee aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin sida turxaanta bilaa rabashka ay hawshii u wajaheen ay uga soo baxeen. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddiga gobolka, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, cid kastoo nagala qayb qaadatay, nagala shaqaysay hawshii halgankii dheeraa aan inta badan 4ta bilood soo wadnay. Aad iyo aad ay umahadsan. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa bahda saxaafadda, gaar ahaan Cabdirasaaq oo iminka halkan shir jaraa'id kaga qabanaya. Dee howl aad iyo aad ayaanu soo galnay. Iminkana waxaa noo taagan mas-uuliyaddii gobolka Togdheer oo dhan baa iminkana saaran. Insha Allah dee waxaanu reer Burco ugu ballan qaadaynaa sida ugu wacan ee ugu hufan inaan ugu shaqayno, ee daacadnimada leh, xikasnimada leh. Aad iyo aadna waxaan u hambalinaynaa taageerayaasha reer Togdheer, gobolka Togdheer, dadweynaha reer Togdheer. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Dee maanta laga bilaabo waxaana saaran xilkii mas-uuliyaddii Togdheer baana saaran. Waxaa nala gudboon wixii aanu ku ballan qaadnay inaanu oofino.
Musharax, kolley iminka xildhibaan baad noqotay, golihii deegaankaad ku soo baxday, aad u tartamaysay. Ma ku rajo weyn tahay inaad degmada Burco maayar ka noqoto?
Ha, aad iyo aad baan ugu rajo weynaa insha Allah. Ma ciddii kale haddaan anu ku guulaystay iyo haddii kale lagaga guulaystay, waan ku hambalyanaya cid kastoo nagula tartantay inaan duqa magaalada ay noqoto. Aad iyo aad baan ugu maqan haddaan anu noqdo iyo hadday saaxiibaday noqdaanba.
Guud ahaanba musharaxiinta kale oo la soo xidhiidhaya shabakadda Caynaba News ayaa iyaguna hambalyo taa lamid ah usoo diraya shacab weynihii doortay iyo guud ahaanba gobolka Togdheer. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Caynaba News, Burco.